Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiyon wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo routiinkayga maalintayda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Idinkana sidaas camal aan ii rajeynaya inay soo nabad kacdeen iyo fiicantihiin iyo barwaaqaysantihiin. Maalintiinu aada iyo aad maaragtaan u qurux badan tahay, insha Allah. Meeshaana iska cadaysanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo warama, warka keena, maxaa haysin caafimaadkiina iyo xaaladihiina gebiba kasoo sheekeeya. Alxamdulilah, cadaygayga waa iska soo dhamaystay. Meeshaana maradeyda iska soo tootoosisanayay. Kadibna waxa waaye, maasha Allah, waa soo baxayaa, jikadeyda waa iska imaanayaa sida caadada ahayd. Meeshaan baa rabaa quraacdeyda yarteeda inaa kusoo samaysto. Marka maqligeyga dabka soo saartay, kadib wax yaroo saliida kusoo shubtay, saa ujeediin. And then laba xabo ukuna kusoo jabsanaya, waa taasaa. Kabacdina maxaa la yiraahdaa to maaragta labadeeda xabo ukunta magaa kusoo jabsada, hadda waxaa kusoo darsanaya maaragta wax yaroo cusbaa iyo wax yaroo maaragta basbaasi iyo wax yaroo filfila ku dhanaansado, ku carfisto. So waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah, saa ujeediin. Kadib waxaa sameynayaa hal xabo maaragta rooti ah aa soo kala jaray baa saas usoo saaraya, saa aragtiinbo. Waa kaasa. Marka waxaa sugaa intay xoogaa maaragta iska soo qabsanayaan, ukuntan ay kasoo yaro qalaleyso. Kadibna waa soo gedin doonaa, insha Allah. Waa kaasa. Bacdeen waa kanaa, way isku soo dhigtay ukuntii rootigii, waa soo gediyey, saa ujeediinbo. Kabacdi waxaa sameynaa geesaha kasoo laalaada maaragtay si ii dhibin baa kusoo laabay. Kabacdina wax yar oo kajab waa kusoo darsanaya, ujeediin. And then waxaa sameynayaa maaragta waa isku soo laabaya. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa sameynayaa markaa labada dhinac kasoo yaro kululeeyay, waa soo kala jaranaya. Kadibna saxankeyga ayaa soo saaran doonaa, insha Allah. Waa wax yaroo iska fudud oo simple iska maaragta, markaadan hawl dheer iyo shaqo dheer iyo ka haynin oo kaleeto. Yaa ukuntaada le dab kusoo shubo, xataa ukunta inaa walwalaaqadeeda baaquli ku shubto ma u baahno. Kadib waa kana, waxaa ila imaaday meeshaan. And then wax yaroo fruit soo saaranaya, saa ujeediin, iyo jab yaanyo iyo fruitkeyga dhinaca ka saartay. Kabacdina waa kaasaa, miiskeyga ayaa lasoo aaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana marka quraacdeeda iskaaga soo cuni doonaa, waqtiga iskaaga soo qaadan doonaa, maaragta cabaara meesheeda iskaga soo baashaalaya. Waxaa sameeya haddaan waxba kala qabanaynin, maxaa ragtaa, quraacdeeda iska cunaa. Kabacdi haddaan wax daawanayo, waxayga iska daawadaa. Haddii wax mayo waxbaan maaragta daawanaynin, hadee waa kasa. Haddaa wax sameynayana, wixii markaasaa sameyn lahaa waa sameeya. Marka waxaa jeclaa cuntadeedana maaragta waqtigeyga iskaga qaato. Adduunyo orodkuma dhamaata, soo maaha? Kadib casarkii baa la gaaray. Waxaa rabaa haddayna dugsiga kasoo kaxeeyo Caysho yar. Marka waxaa taaganahay ma iga haraysiin, ina keena, waa israaceynaa. Meeshaana marka waa soo labistay, kadibna waa soo baxaya. Haddana meeshaana kabaheyga ka qaadanaya, kabaheyga baa soo xidhay. Kadibna jidkaana jabi ku dhaheynaa, waa soo kaxeyneynaa, xaafadaa keeneynaa, maadaama dugsigaa la geeyey subaxdii, haddana casar ay tahay. Marka waa kasaa. Bacdeen waa soo baxnay, meeshaana liftigeenii soo taabsanay. Kadibna waa soo tagnay xaafadii. Intaa soo socday waxba ma soo duubin, maaragtay wadooyinka iyo jidadka iyo mootooyinka ku badan. Kadib Caysho waa soo kaxeeyey dugsigii, waa arkayseen kabihii caruurta iyo banaanka yaaleen. Kabacdina waa kan albaabkii dugsiga kasoo baxnay. Meeshaana soo marnay, moos iyo waxaa kasoo gadanay maaragta cambe. And then waa soo baxnay, waa soo qaadanay alaabteenii. Kadibna xaafadayadii baa soo aadnay, saa aragtiinbo waa imaanay. Waa kanaa marka, maasha Allah tabaarakallah, xaafadayda hadaa kusoo laabanay. Dee haddana bartii baan ka bilaabeynaa, wiishkeenii baa maaragtay sii qaadaneynaa. Kabacdina waa anagii guriga imaanay. Yaa meeshaan baa waxaan ku iridii sugaynaa in laga furo. Kabacdina waa soo baxnay, xaafadii baa imaanay, waa casaraa iska tukaday. Hadda waxaa rabaa meeshaan inaa wax yaroo qamadiya dabka soo saarto. Waxaa rabaa su-aal inaan weydiiyo dadka qamadiga isticmaala markasto. Waxa waaye, dhibaato ma ku aragtiin sida wareer oo kaleeto, inaa wareertiin, kadibna aa garan weysin wareerkaas meeshuu niiga imaaday? Ani hadda waxaa rabaa inaan intaa ii taalo haddaan dhameeyo aana mar dambe soo gadanin. Intaana waxaa rabaa inaa qaabab kala duwan u sameeyo, bal inaana ku wareereynin haddaa keligiis aan karinin, iyo inaa wareerka oo maaragtay aan mar walba qabo Oo yacni haddaan wax ku kariyo, haddaan keligiis kariyo, yani waxaa ka wadaa keligiis markaa kariyo qudaarteyda iyo hilibkeyga ama chickenkeyga ku cuno, wareer baa ka qaada. Laakiin hadda waxaa rabaa oo kale si arki doontiin, salbuukaha kusoo dhex karin doonaa. Markuu laba mar soo karay ayaa salbuukada kusoo darayaa, saa ujeediin. Marka waxaa rabaa inaad tijaabiyo asbuucan, haddii wareerka uu maarata anoo salbuuko ku kariyo xataa weli ku dareemayo, mar dambe layguma ogo sareen ama qamadi. So insha Allah, bal qof qamadiga sida aniga u isticmaalo markasta u cuno oo maaragtay, maadaama uu yahay cunto baal leh, ana waxaan jeclaa caloosheydana waxaa dadka caloosha adag, maxaa leeta maaragtay, lifestyle ahaanteydana u bedelay si aan u badsado cuntooyinka baalka leh aa ugu guuray darteeda. Haddana waxaa ogaaday inuu dhibaayo. Marka hadduu jiro qof sideyda camal ah ama dareemay laakiin aa fahansaneyn inuu isaga yahay, bal iisoo sheega, qeybta commentiga iigu soo sheega. Waan iiga warsugayaa. Waa hadday jiraan dad iigu jiro oo isticmaalaan sareenka. Waagii hore anaga maaragta caadiyan dee habeen habeen baa layska karsan jiray, soo maaha? Laakiin aniga sidaa nolosheyda u bedelo, dietkeyga waxaasaa u saxsaxay oo cuntooyinka burka iyo baastada iyo bariiskaas kaaga yareeyay, sareenka, misirta, salbuukada, waxyaalahaas ayaa jeclahay. Waxyaalaha kale dhexda ayaa gelgashtaa asbuucii mar iyo laba mar, laakiin badi waxaa ogtihiin cuntooyinka baalka lahaa jeclahay inaa cuno. Marka qamadigana hadda dhibkaasaa ku arkay in dhawaalaba, laakiin waxaa u maleynaya isaga inuu ahayn marar badan marar badan, laakiin hadda waxaa ogaada inuu isaga yahay, because markaa iska dhaafay 2 asbuuc oo kaleeto, waxaa dareemina caadi noqonayo oo wax dhibaato kaleeto aana dareemeynin. Marka hore isdhahay dhiig la-aan maa ku hayso, yani saas darteed maa wareerku dareemay, laakiin waxaa ogaaday inaysan ahayn isaga yahay. Marka insha Allah warka waan iigu badiyey, iska raali noqda. Iisoo sheega hadduu jiro qof aniga camale oo dareemay. So waa kaasaa, chickenkeygi waa soo samaystay. Kabacdina meeshaan qudaar yar baa kusoo kariyey, qamadigii iyo misirtii, I mean salbuukadiina waa arkeyseen sidaas uu soo kariyey. Kabacdi maxaa sameeyey? Meeshaana qudaarteydii yartaheed maaragta kusoo shiishay, saa ujeediin. Waa kaasaa dee aniga saliidda kama cararin, dhandhanaanka ma ka cararin, laakiin balance baa ka dhigay cuntadeeda. Haddaa cuntid, badi dadka liindhanaanay jecel yihiin ama inay cusbo yar ku darsadaan. Marka sidaas daraadeeda yacni waa kontaroolaa. Bini aadan baa marmar inay iga badato way dhacdaa, oo dee mar walba waxaa waaye moodkeena ma saxna, laakiin waxaa ka wadaa normally dadka horeyna cusbadii badan u jecel ma ahayn. Haddana waxaa waaye waaba maaragta banaanka kasii maray, cusbo dhanna maba hadda ku daro cuntada. Haddaa ku daro wax yaroo maceeye ah bis, intaasaa ku daayaa. Kabacdi intay iisii bislaanayaan chickenkii qudaarta, meeshaana waxaa kusoo sameysanayaa chia seed pudding si aa subaxdii fruitka ugu dardarsado. Marka waa kaasaa, meeshaana maaragta kusoo qasan weyaa, saa ujeediinbo. Ayadana zaaid u fiican tahay, hadday noqoto caloosha, hadday noqoto maaragta routinekeeda, waxeeda dhan fiber fiican ay leedahay. Iska cun hadaaba heli kartid, maaragta subaxdii laba qaado, hal qaado, saddex qaado, inta awoodid iska cun. Kabacdi waa kana qudaarteeda kusoo noqday, waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon yar. Kabacdina saasay diyaar ku tahay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa rabnaa inaan marka soo gabagabeyno hilib, I mean chickenkii. Kabsar caleen iyo toon, basal, barbarooni iyo kaarooto yar baa kusoo daray. Wax yaroo maaragta ku qurxiya leh waaye chicken kale indhahaasuu maaragtay usoo qabto. Kabacdina waa kaasaa, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Ma iga gubanin digsiga leh xoogaa maaragta qalin waaye, weelasha qalinka way iska ordaan. Kabacdi saxankeygaa soo qaatay. Markii xilliga cashada la gaaray, halkaasaa cashadeydii kusoo guranaya. Waa kana marka salbuukadeydii, sareenkeygii baa soo gurtay, saa ujeediin. Qiyaas igu filan baa soo gurtay. Cuntada haddaa isku yareysid maanta dhan qashin cunbaa maaragta noqonaysa cunto kugu filan, laakiin markaa cuntid inaa waxyaalo dheeriya cuntid waa ka maarmaysaa. Kabacdi waa kaasaa, cuntadeydii sidaasay diyaar igu tahay. Miiskeyga ayaa la imaaday. Insha Allah hadaa inta ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya. Muuqaalka like-taa ka ilaawin, share garee, like garee. Haddaa weli subscribe ii saarinne, waxay igu dhegan tahay ma garanayo, subscribe ta iga ilaawin. Insha Allah aad iyo aad u mahadsantiin. Kheyr caafimaad nirjina. Bye bye.